Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan. Good morning Tianshi, good morning millionaires. Qofka idala hadlaya waa Cabdiwahaab Axmed Yuusuf oo idigala soo hadlaya magaalada Kismaayo. Waxaan qabanaynaa saaka NDO program. NDO programkaas wuxuu noqon doonaa mid really NDO-gii ugu horreeya lagu qabto Kismaayo. Waxaan u qabanaynaa dad gaadhaya 120 qof. 120-kaasi qof waxaa weeye waa dad bish iyo barhku xafiisku furnaa. 120-kii qof ee shirkadda iska diiwaan geliyey weeye aan u qabanaynaa insha Allah. Waxaa halkan la dhigay 120 kursi. 120-ka kursi waxaa u ah waxaan ugu talagalnay inaan 120-kii qof ee iska diiwaan geliyey bil iyo barhkaas Tiens inaan shaqada ku barno oo aan maxay tolay oo aan barno what's Tiens, Tiens waxay tahay iyo isbedelada laga gaadho iyo guulaha laga gaadho iyo maxay tolay shaqadu say u qurux badan tahay iyo isbedelada shirkadda laga gaadhay. Dadka halkan taagani waxaa weeye waa inside servicekii, sidaad arkaysaan. Real programka saa u quruxda badan la diyaariyey dhammaantood kulley insha Allah waxay diyaar yihiin maanta inay programka qabtaan, maasha Allah. Eventigu wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan oo image leh oo maxay tolay isbeddel iyo go'aano fiican iyo dadka Kismaayo shirkadda kusoo bira go'aanka fiican qaatay ay maxay tolay ay faa'iidooyin badan ka heli doonaan. Really wuxuu DJ-gu diyaar yahay inuu maanta u adeego ambaba uu maanta o dhan u fadhiyo si dadkani wax u fahmaan insha Allah. Dalinimo waxaan idin leeyahay insha Allah, see you, see you at the top. Tiens Somalia, see you at the top.